Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinhaantiinba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno safiirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowaan ay usoo magacowday dalkan Ingiriiska, mudane Cabdiqaadir Axmed Khayr Cabdi, oo aan jaanis u helnay inaan wax ka weydiino muddooyinkii uu joogay magaaladan London iyo sida ay wax ugu qabsoomeen, maadaama uu yahay safiirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka Soomaalida ee degan dalkan Ingiriiska ayaa waxay aada u danaynayaan inay helaan safaarad ay iyagu leeyihiin. Mudane, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Mahadsantahay, Xanaan.
Maadaama aanan waqti badan aanan isku helin oo magaaladan aad kusoo aaday inta badan karoonahan laga sii baxay, xiriirkan oo iska jiray, marka hore horta raalli ayaad naga ahanaysaa. Maadaama aad hadda safiir lagu soo magacaabay oo aad tahay safiirka Soomaalida u fadhiya dalkan Ingiriiska, howlo badan ay ku hor yaallaan, bal horta noo soo bilow meesha ay wax ku marhayaan iyo sida aad Soomaalida kala kulantay xilkii lagu soo magacaabay ilaa hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaasha Xanaan. Waana ku faraxsanahay soo dhaweyntana, waa ku mahadsan tahay inaan kala soo qayb gala caawa barnaamijkan. Runtii halkan waxaan imid dabayaaqadii sanadkii hore. Markaan imidna processka ugu horeeyo la bilaabo waa in la helo ogolaanshadii iyo in la sharciyeeyo qofka safiirka ah siduu u sharciyoobi lahaa. Taasna muddo kooban yay igu qaadatay inaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo boqoradda baan ku qaabilo oon waraaqihii aqoonsiga aan ku dhiibo. Kadib waxaan gudagalnay jaaliyadda sidii safaarad looga hirgelin lahaa magaalada London. Sidaad og tahayba, magaalada London ilaa burburkii ilaa hadda wax safaaradda kuma aanan lahayn. Marka la iisoo xil saaray inaan halkaan imaadana, waan dareensanaa inuu challenge badan jiro oo loo baahan yahay in safaarad laga hirgeliyo halkan. Si loo sameeyana waxay u baahan tahay dhaqaale rasmi ah in laga helo dowladda xaggeeda ama jaaliyadda in laga helo. Dowladda markaas waxay ku jirtay runtii doorasho. Ilaa haddana muxuu ahaay madaxweynihii la doortay, wasaarihiina la magacaabay, weli lama dhisin golihii wasiirada. Ilaa golaha wasiirada la dhiso oo ah hay'adda fulintana, wax shaqo oo rasmi ah kama bilaabanayso waddanka. Marka sidaas daraaddeed waxaan abaabulnay inaan dhex galno jaaliyadda Soomaaliyeed, especially London. Aan ka sameynay qeybo kala duwan, meelo badanna waan booqday, ay ugu horeeyaan masaajidda iyo communitiyada iyo meelo badan oo shacabka isugu yimaadaan. Arrimaha kale oon rabnay inaan hirgelino oo aada muhiim ugu ah shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd dhallinyarada xabsiyada ku jirta. Iyadana jaanis aan u helnay inaan soo booqanno qaar ka mida iyagana, kuwo badan oo noo qorshaysan inaan soo booqannona aniga iyo safiir ku-xigeenkana way jiraan hadduu la yiraahdo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Safaaradda waa usoo noqon doonaa xabsiyada. Safaaradda qorsheed hadda xaguu ku marhayaa? Dadka Soomaalida inta badan aad la kulantana maxaad kala kulantay?
Dadka Soomaalida runtii waxaan kala kulmay inay baahi weyn u qabaan in la helo safaarad halkan laga helo waddanka. Dhowr waxyaalood yaa jira. Horta waa in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa inay hesho matalaad rasmi ah oo qof safiir ah iyo ku-xigeen iyo diblomaasiyiin London jooga si ay u tabiyaan dhinacooda siyaasadda ay uga dan leeyihiin iyo xiriirka sidii loo kor loogu qaadi lahaa. Taas waa midda koowaad. Waad ogtahay dowladda Ingiriiska waxay ka baxday Midowda Yurub. Marka waxaan u baahannahay in xiriirka kor loo qaado. Markii madaxweynihii hore Farmaajo uu soo magacaabayna, arrimaha ugu muhiimsanahay taasay ahayd oo arrinta siyaasadda in kor loo qaado. Baahida labaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye oo dadka aada ugu baahi qabaan waa in la helo khidmadii qunsuliga ahayd oo dadka ay heli jireen, oo ahayd haddii qofkii baasaboor u baahan, qofkii raba in wakaalad uu samaysto, qofkii raba shahaado dhalasho ama sugnaan ama nooc rabto ha noqdo, ama nikaax ama mid loo tasdiiqayo ay noqoto. Marka taasna waa baahi weyn oo loo qabo sidii looga bixi lahaa. Waad ogtahay jaaliyadda degan waddanka Ingiriiska waa jaaliyadii Soomaaliyada ugu badan adduunka meelay degan tahay. Marka in la waayo dowlad matalaysa Soomaaliyeed jaaliyaddaas runtii dhib weyn ayay ku tahay, ceebna way ku tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka jaaliyadda soo dhoweyn fiican aan kala kulmay, diyaarna waa u yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan is abaabulno sidii loo aruurin lahaa lacagtaas.
Maadaama aanan safaarad inta kulahayn, marka waa inaad safaaraddii heshaa, waa inaad deegaankii heshaa. Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Ma jirtaa inaad hadda magaaladan Leicester ayaan joognaa, dad badan ayaad la kulmi doonta hadduu Ilaahay idmo. Ma jirtaa safarro kuu qorshaysan inaad deegaanada kaleeto ee waddankan Ingiriiska ka mid ah, hadday noqoto gobollada?
Ha, waa noo qorshaysantahay. Hadda runta magaalada Leicester waxaan u nimid inaan ka soo qayb galno xafladda hambalyada iyo taageerista ra-iisul wasaaraha cusub, mudane Xamse Cabdi Barre.
Aan caawa aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galay jaaliyadda halkan ay nagu casuumeen. Waa safarka ugu horreeyan kusoo galo London banaankeeda. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida degan yihiin sida Birmingham iyo Bristol iyo kullina waxaan rabnaa inaan safarro ku kala bixino. Leicester lafteeda waxaan rabnaa inaan kusoo noqonno oon ka samayno. Jaaliyadda waan la hadalnay caawa, waan usoo bandhignay baahida jirta. Markay gooni gooni u arkeenna way ka hadleen sidii safaaradda ay rabaan inay u taageeraan. Marka haddana London waxaan ka bilaabnay oon dhisnay golo weyn oo ku kulansan tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Golahaasna waxaan kasii abaabulay guddi fulin ah oo wax kale aysan qabanaynin, oo qof walba aan dhalinyarada professionalka ay ku jiraan, culummada ay ku jiraan, ganacsatada ay ku jiraan, qof walba oo Soomaaliya uu ku jiro, dhinac walba leh, fanaaniinta, qof walba ay ku jiraan, wariyaashaba. Marka waxaan rabnaa in dadkaas intaan kulmino, qof walba influenciga uu leeyahay in la abaabulo sidii safaaradda Soomaalida horta loo taagi lahaa. Safaaradda mar haddii la taago, albaabkeeda la furo, weligeed wuu furaan doonaa insha Allah. Waxyaalo badan oo horumar dhaqaalena way samayn doontaa, ummaddana adeeg ayay u wadi doontaa hadduu Ilaahay rabo insha Allah.
Waa hagaag, aan aad baad mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay inaad xabsiyada tagteen oo aad dadka soo booqday, aad tagtay oo aad aragtay hooyooyin caruurtoodii meesha ay ku xiran yihiin iyo aabayaal carruurtooda ay ku xiran yihiin. See baad u aragtay markaad aragtay dad Soomaaliyeed oo aan haysan matalaad dhaba oo safaarad ahaan, ilmahoodii dhallaankooda inay xabsiyada Ingiriiska ku jiraan?
Runtii waa mahadsantahay. Waa soo aragnay, aadan oga xumaanay. Maalintan booqashada u tagnay waxay ahayd booqasho aada muhiim noogu ahayd oo annaga xataa na gelisay habka uu xabsiga u shaqeeyay iyo dhallinyarada ku jirta iyo siday u yaryihiin iyo qaar sanado badan ku xukuman. Xabsiga aan tagnay waxaa ku jirtay 180 qof, laakiin security dartiis waxaana la tusay qaybo, dhowr qayboodoo ka mid ah. Qayb marka horaa naloo soo bixiyey, qayb iyagoo bannaanka ku ciyaaraan nagu salaameen, qaybna gudahan ugu galnay. Kulligood maana wada arkin, laakiin hadda munaasabadda 1da Julaay iyo ciidana safiir ku-xigeenka iyo walaashii Naciimana way tageen mar labaad, way usoo sameeyeen munaasabad ayay usoo sameeyeen. Aniga kama qaybgelintaas. Waxaana noo qorshaysay inaan meelo badan aan tagno. Taas waa midda hore oon aragno dhallinyarada. Markaad la sheekaysatana qof walba baahi gooniya kala qabaan. Qaar ayaa ku xukuman xabsiyo kooban, qaar ayaa ku xukuman sanado badan, qaar weli lama xukumin. Marka waxaan kala sheekaysanaynay dembiyada gale nooca yihiin, matalaad inay helaan qareen iyo in kale, noocyada maaragtay iyo sidii ay muxuu ahaayey haddii qaar kuwa xukuman halkan ka baxaan inaanay dib ugu soo noqonin halkan. Qaar waxaa jira ku xukuman in waddanka laga dhoofiyo oo dib loogu Celiyo waddankoodii.
oo dib loogu celiyo waddamadooda.
Kuwaasna safaaradda waa qaybta ugu muhiimsan ay kala shaqayn doonto dowladda Ingiriiska iyo faamiliyaasha oo dhanba. Markaan xabsiga tagnay kadib waxaa nala soo xiriiray dad aad u fara badan oo qaar system criminal systemka yaqaana, qaar muxuu ahaayey qareenno ah, qaar u badan waalidiin. Waalidiintana waxay rabaan in xal loo helo oo arrintan wax laga qabto dhallinyarada. Xalka waa mid dhow iyo mid fog. Midka fog waa halka ah in la helo heshiis labada wadan ah, Soomaaliya iyo Ingiriiska, oo qofka halkan ku xiran loo ugu bedeli karo xabsigiisa inuu ku dhammaysto waddankii hooyo. Kaasna wuxuu u baahan yahay heshiis laga shaqeeyo qareennada iyo wasaaraddeena cadaaladda oo muxuu ahay muddo qaadanaya. Waana u sheegay, saasaan ugu sharaxnay. Midka dhowna waa midka qofkii xabsigiisa dhammaystay oo waddankiisa raba inuu ku noqdo lagu celin karo insha Allah.
Marka aan haddii dib ay noqoto in loo celiyo, waxaad isku dayi doontiin hadduu Ilaahay idmo inaad ka caawisaan sidii ay labada dal isugu caawin lahaayeen, oo kan Soomaaliya markuu tago nabadgelyo xaggan ugu heli lahaa, halkan aad uga sagooti lahaydeen.
Ha, arrinta ugu muhiimsan taas waaye. Qofka markuu halkan, inta badan waa dhalinyaro halkan ku kortay, waa dhalinyaro dhaqanka waddankan haysata. Qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan af Soomaaliga garanaynba qofka dhalinyarada ah. Marka waxaa loo baahan yahay inuu barto markuu meeshuu tagayo inuu ku nabadgelayo marka hore, in uu ku survive garoobayo, faamiligiisa xataa ay la socdaan. Safaaraddana waxay u diyaarin doontaa dukumentigii ama waraaqihii aqoonsiga uu ku safri lahaay qofkaas.
Uu ku tagi lahaa Kale.
Iyo hadhow markuu xagga tagana inaan kala shaqayno hay'adaha maaragtay qaabilsano amniga sidii qofkaas loogu siin lahaa meel uu ku badbaado insha Allah.
Waa hagaag. Aan aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mudane. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Aan hawl culusna weeyaan safaaradda iyo howlaheeda. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajayn doonaa jaaliyadda Soomaalida ee UK, maadaama ay dad aad u ballaaran tahay, u badan yihiin, inay garab buuxda aad ka heli doontaan.
Insha Allah waa rajayn.
Aad baad mahadsan tahay.